Lagu dhuftay saddex god iyo laba god. Haddaba saddexda god waa maxay? Waa 607 oo lagu dhuftay laba god oo ah 98. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 607 oo lagu dhuftay 98. Waxaan ka shaqeynaa marka. Tusaale, 607 oo ah saddex god, 98 oo ah laba god. Saddex god ayaan waxaan ku hoos qornay laba god. Hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadii ku dhufashadana waa ku qornay. Halkaa markaan marayna ayaa waxaan bilaabaynaa shaqadii isku dhufashada. Sideed lagu dhuftay toddobo. Sideed markii lagu dhufto toddobo maxay la mid tahay? Sideed lagu dhuftay toddobo waxay la mid tahay 56. Lixdii ayaan hoos ku qoranay, shantiina oo kontonka ahna iyadoo plus ah waxaan ku qoranay kor. Hagaag. Waxaan leenahay sideed lagu dhuftay eber maxay la mid tahay? Sideed marka lagu dhuftay eber maxay la mid tahay? Taa mar horaa soo barateen, mar hore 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 hore. Sideed marka lagu dhuftay eber waxay la mid tahay eber, waayo eber wax lagu dhufto dhan waa eber. Laakiin haddii eber ay la mid tahay maxaa haysanaa? Shan plus ah. Eber sideed lagu dhuftay eber maxay la mid tahay? Eber. Marka waxaan dhahaynaa eber lagu daray shan maxay la mid tahay? Eber lagu daray shan maxay la mid tahay? Waa shanteedii. Eber haddii shan lagu daro maxay? Waa shan. Shan shax baa tihiin weynaada. Hagaag. Sideed lagu dhuftay lix. Sideed markii lagu dhufto lix maxay la mid tahay? Sideed lagu dhuftay lix maxay la mid tahay? Kor waxba nooma saarna ogow. Sideed lagu dhuftay lix maxay la mid tahay? Sideed lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 48. Waxba ku dari mayno sababtoo ah korba waxba nooma saarna, waxba maanaa wadan. 48dii oo sax ah kaligeed ah ayaan hoos ku qoraynaa. Hagaag. Sideed ayaa mar toddoba ku dhufanay, marna eber ku dhufanay, marna lix ku dhufanay. Sideedii marka waa dhammaatay sheekadeedii. Sagaalka ayaan marna toddoba ku dhufanaynaa, marna eber ku dhufanaynaa, marna lix ku dhufanaynaa. Haddaan bilaabayaa marka waxaan leeyahay sagaal lagu dhuftay toddobo. Sagaal markii lagu dhufto toddobo maxay la mid tahay? Sagaal lagu dhuftay toddobo waxay la mid tahay 63. Saddexdii ayaan qortay, lixdiina halkaas ayaan ku qortay. Hagaag. Waxaan leeyahay haddaba sagaal lagu dhuftay eber maxay la mid tahay? Sagaal markii lagu dhufto eber maxay la mid tahay? Sagaal lagu dhuftay eber waxay la mid tahay hee, jawaaba eber. Haye, haddaba eber lagu daray lix maxay la mid tahay? Eber lagu daray lix maxay la mid tahay? Eber lagu daray lix waxay la mid tahay lixdeedii. Sheeshax baad tihiin, weynaada, waa garateen. Sideed sagaal lagu dhuftay, haddana sagaal baan kala jeedaa, sagaal lagu dhuftay lix maxay la mid tahay? Sagaal lagu dhuftay lix maxay la mid tahay marka? Sagaal lagu dhuftay lix waxay la mid tahay 54. 54 ma waxbaan ku daraynaa? May, 54teeda hoosba noogu qor. Hagaag. Halkaa markaan marayno ayaan waxaan samaynaynaa hal god ayaan hoos uga boodaynaa, kadibna hoosta ayaan ka xariiqaynaa. Hagaag.
Kadibna isku daritaan ayaan u bedelaynaa ku dhufashadii. Calaamadii ku dar ayaan u samaynaynaa. Hagaag. Halkaas markaan maraynaya waxaan leenahay lix wax lagu daro ka hooseeya miyaa jiro? Maya. Hoos sideeda u soo qor. Hagaag. Leenahay shan oo lagu daray saddex. Shan markii lagu daro saddex maxay la mid tahay? Shan lagu daray saddex waxay la mid tahay sideed. Shashax baa tihiin, weynaada. Haddaba sideed lagu daray lix maxay la mid tahay? Sideed markii lagu daro lix maxay la mid tahay? Sideed lagu daray lix waxay la mid tahay 14. Waa afar halkana halkaas ayaan ku qoraynaa. Hagaag. Haddaba afar lagu daray afar maxay la mid tahay? Sideed. Sideed lagu daray kow maxay la mid tahay? Sagaal. Sagaalka ayaan qoranaynaa. Hagaag. Shantaasna wax lagu daro ama ka koreeya ama ka hooseeya miyaa jira? Maya. Sideeda kusoo qor. Hagaag. Haddaba maxaa noo soo baxay markaan isku darnay? Shan, sagaal, afar, sideed, lix. Hagaag. Halkaa markaan maraynaya waxaan samaynaynaa 607. 607 lagu dhuftay 98 waxay la mid tahay 5, 9, 4, 8, 6. Hagaag. Xisaabtan saan u akhrin waxaan u baahannahay inaan bointi u samayno, sababtoo ah markii bointiga loo sameeyo waa shan jiifare baa la kala akhrin karaa. Waxaan dhahnay mar kasta oo xisaabtu saddex god ay dhaafto bointi ayaa ku dhacaya. Markaa kadibna tobanley ahaan baa loo akhrinayaa, markaa kadib baa kun la dhahaya. Marka haddii laba jiifar noqotona inta loo akhriyo tobanley ahaan ayaa waxaa la leeyahay kadib bointiga kun. Meesha bointiga markii la gaaro waxaa la leeyahay kun. Hadda ilaa kun baan baranaynaa, soo ma ahayn? Hahay. Hadda bointiga markaa saddex god kadib ayaa wuxuu noqonayaa, muxuu noqonayaa saddex god kadib? Saddex god kadib muxuu noqonayaa? Waa halkaas. Hagaag. Haddaba aan akhrino 607 lagu dhuftay 98 waxay la mid tahay 59,000. 59,486. 59,486. Jawaabteennu waa 59,486.